Aan isku soo noqono. Anna waxaan la soo tashanaynaa qoladii madaxdii Waddani. Qoladii waddanaan ku yimi, qoladii waxay la qaateen oo yidhaaheen khayriyadda hadday diidaan, shanta gobol waa ogolay, khayriyadda hadday diidaan Hargeysa, sidii ay shalay ay sheegeen ay warqaddaa ku soo qoreen, xafiisyadeena Hargeysa aan ku sameynay. Waan idiin soo waday tifyada, waxaan ku soo diray electronic. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno, isku hayno, maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Wadani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi, war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel amaraaba ma jirtee. Ya meeshii shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa, nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi, oo shalayta aan nala joogin, horta maalintii ma laga hadla hadli lahaa? War maxaa maalintii nagu soo celiyey? Nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa, dee khamiistii way dhowdahay, aan lahaa maalin baa ka harsan, ani war maalin kama harta, waa berito, khamiista nala ogolaa, waa la bedelay. Wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barhkiisaan u noqonnay, ilaa iyo markii aan soo baxay, aan ka soo baxnay, waxaanu ka wada hadlaynay, waar maalinta waynu ku heshiinay, maaha dib haynoo celinina, khamiis sabtida ka dhiga, war ayr sabta ka daay. Warka halkaa markay marayso, anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo, oday reer Soomaaliya baan noqday. Waxaan ku yidhi, war maanta ergaan idii ahay, weligii 4 sano iyo ber baad joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul maynu samayn. War madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiya aynu ku qasabnay inuu soo horraysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay, oo aanaynu odhan siduu imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanaynu odhan reer isku reer baatina way qallaxaysaa, war xishooda si aanan ula hadlin. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10. Si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats, channels, rag aan ku ogay xelaxejeclahayn, war meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta waa baxaysaane, madaxweynihii gaarsiiye, waxaad tidhahaa wasiirka la soo hadal, waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah, channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo halkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho, mid qura oo odhanaya war way hagaasiyen, waxan waynu ku heshiinay, naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaan fahmnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray, waanu ka soo baxay. 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan hagaagsan, wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin. Marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabiyo kaloo wuu taliyaa, si fiican uu taliyaa. Kiyo Kaahin Axmeda ayuu hadlay, wuxuu yidhi, guddoomiye, waan ku sharfinaa, adaanu aawadaa wax u yeelnay, intaasoo tanaasul baan kuu samaynay, taasaan samaynay, taasaan samaynay, taasaan samaynay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana maalintii waa kuu daynay khamiistii. Ilahay khayr ku siiyaan ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornay, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen, anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Naga adkaadee dee Waddani ka adko. Dee walahi wax aqli gala laga adkaadahay, wax aqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaltegin. Markaan arrintii eegnay, waxaan noo qaragnay Inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiyeen, inaanu tii hore ee xafiisyada sida gobolahoo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaan tii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta siay ku nool yihiin. Inagmay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku muranno. 120 milyan oo dollar ayaa biyo laynoo siiyey Hargeysa. 60 milyan waxa bixiyey waxaa la lagu soo sameeyo biyaha Geedeeble. 50 milyanna waxa bixisay Dubay, Imaaraadka, waa Xunba Weyne. 10 milyanna daam markaa marka la socdo laga leexdo Berbera ayaa lagu bixiyey. Waa 120 milyan ayaynu ka oomanay haddaynu nahay reer Hargeysa, halkaynu tuulooyinkeena ka cabiya taayarka aynu biyo gelin lahayn. 30 sanno dowlad baynu nahay iyo laba. Horta tamarteynu waa taa. Tamarteynu waxaynu haysanay tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasul iyo alxamdulilah. Marka dambe heshiiya. Shantaas sana maynu heshin maqlo. Marka waxaan leenahay waa raalli naga ahaada dhalinyarta, dadka maceeshad ku korday, cid allaay ciddii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladnimeede. Mudaharaadkaas aynoo noqdo mutahaarsan oo dadka aynu baranno inaynu mudaharaad innaga iyo booliiskeenuba nabadgelyo ah aan samayn karno. Dadka masaakiinta Ilaahay subxaana watacaala shan shanta xabadood muuskaa iibinaya dumarka ah eenu maanta ka xidhin aan berita tegayn, dhibaato kale ugu soo samayna. Wax la cidda wax boobisa qabta, ciddii wax xumaynaysa qabta, iyo waa inaynu si dad ilbaxa oo dalkooda iyo dantooda danaynaya, laakiin dareenkooda tusiya. Oo dowladda waxaa lagu gartaa, waad aragteen White House-kii baa lagu mudahaaradaya. Waxaa dowladda shacbigeedu markay naqaska iskaga sii daayaan inay tusaan shuruucda, halkaasay dowladdu markaa ku qaadataa go'aan ay tanaasul keento. Tanaasulkaasaan ka doona insha Allahu tacaala inuu ku soo noqdo dastuurka ayaan doonaa insha Allahu tacaala, inaan mudaharaadka wax kale oo cunfi oo damo ka dhabta anay jireen waddada uu ku soo noqdo ayaanu Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Igana aynu taana Ilahay ku ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Insha Allah waxay noo dhaci doonaa mudaharaad qiimo leh oon cidna aan ri ku jabin, ri ku jabin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Soo badin haa. Gudoomiyaha xaggana soo isbedelaan, gudoomiyaha xaggana soo istaago. Soo bedel. Logooyinka haddana in halkaa laga wareeganayo.
Ma iska socdaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland baan ka salaamayaa iyo saxaafadda madaxa bannaan. Berri waa Khamiis, waa maalintii bannaanbaxa nabadeed. Hase yeeshee waxaan doonaya inaan dhowr qodob ka horraysiiyo. Somaliland waxay maraysaa marxalad isgoys oo ay fananayso tiir dheer oo ay tahay in lagaga baxo wada tashi, wax wada lahaansho, sinaan, cadaalad iyo qabsoomidda doorashooyin dimuqraadi ah oo ku qabsooma xilligooda, oo ay ugu soo horrayso doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu soo xidhay albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaallay. Muuse wuxuu isu tolayaa shaadh isaga leeg oo hortiijiraba loo diiday.
Muuse wuxuu doonayaa in Somaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo, taas oo aan sinaba u suurtogelin. Muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin. Sidaa darteed, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah, sidii ballantu ahayd, berri waa Khamiis, waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan. Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka, waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga, waxaynu ku afuufaynaa caburinta, xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo, gaar ahaan mas'uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah, iyadoo aan loo aabba yeelin. Labadii cishe ugu dambeeyey waxaa xorriyaddooda laga qaaday 13 muwaadin oo isugu jira mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan waaran qabasho loo keenin loona sheegin eedo loo haysto. Waxa la yaab leh oo ugub ah in dadkaas la xidhxidhay laga qaaday Hargeysa iyadoo aan lagu wargelin qoysaskoodii iyo carruurtoodii. Baadhis kadib waxaa la soo xaqiijiyey inay ku xidhan yihiin degmada Baki ee gobolka Awdal. Siidhigu waa caroogga dulmidiidka. Liiska dadka xidhxidhan marka ugu dambaysaan akhriyi doonaa. Waxaynu ku afuufi doonnaa siidhiga jirdilka iyo gaboodfalka loo geysto muwaadiniinta. Baraha bulshada ayaad ka daawanayseen inantii sida xun uu ninka kornaylkii u garaacayay. Waxaa ka daawanayseen baraha bulshada sidii axmaqnimada ahayd ee loo dilayey ee loo garaacayey Xildhibaan Food. Waxaa ku arkayseen muwaadin xiniin laga saaray dhaawac soo gaadhay awgeed. Waxyeelladii kala duwanayd ee soo gaadhay Xoghaye Cawil Galaydh, xabaddii noolayd ee Minuur Axmed Cigaal la taliyahayga meediyaha ku dhacday, iyo dhammaan inta aanan xusin ee dhaawac ama dhibi soo gaadhay. Muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqola'aanta iyo rajixumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaasoo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaridka. Waxaa waajib inagu ah inaan dareenkeenna ku muujinno duruufaha adag ee ina haysta. Waa xaq dastuuri ah, waa xaq aad leedihiin oo dastuurku idiin dammaanad qaaday mudaharaadku salmiga ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa isu soo baxa nabadeed, sidii kii hore aynu samaynay 9-kii bishii Juun, inay nabad ku soo baxaan. Waxaa waajib ah ku ah dhammaanteen ina saaran inaynu ilaalinno nabadgelyada.
Ciidamada ammaanka waa inaynu la shaqaynaa. Dareenkeenna si nabad oo xasiloon ayaynu ku muujin doonnaa insha Allah. Walaalayaal, xoganna soo gaadhaya waxay sheegayaan in xukuumaddu dibadbaxayaasha ku dhex dari doonto qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba. Kuwaasna aad uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega. Farriinta ciidanka ammaanka. Walaalayaalow, waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa. Waxaad tihiin astaanta matalaysa calanka iyo ciidda. Waxaad tihiin kuwa lagu seexdo. Waxaad tihiin inamadayadii. Shacabku wuu idin xaq dhowraya, karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa, taas oo ku sii haysan kartaan in aan laydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya. Ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan. Kii shalay, ka maanta jooga ama ka berri imanaya, dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarrada khaldan ee siyaasadaysan. Xukuumaddani way tegaysaa, ciidanu inna waa soo hadhaysaan. Waxaad u shaqayn doontaan dadkiinna iyo dalkiinna. Ciidankan waxaan xasuusinayaa inay u dhaarteen inay dhowraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka. Sidaa darteed waxaan uga digayaa waxyeello shacbiga ay badbaadidiisa u dhaarteen ay soo gaadhsiiyaan. Qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan shacabka u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Muwaadin, kamaradda taleefankaaga gacanta waa hubka aad naftaada ku difaacayso. Sidaa darteed inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba. Ugu dambayn, mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaan. Qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah. Doonista shacbiguna way guulaysan doontaa insha Allah. Sida uu ku caddeeyey waraaqaha oo akhriyayey guddoomiye Faysal, xukuumaddu waxay oggolaatay mudaharaadka in la dhigo, waxaanay oggolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodi Jeex, ee ka soo hor jeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah, waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodi Jeex iyo xarunta guud Ee xisbiga Waddani, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobollada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay labada degmana waxay isugu iman doonaan oo barkool u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku salmiga ah. Degmada 26, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladu gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hoggaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyaasha gobollada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharax madaxweyne.
Sorry, sorry, iga raalli ahaada, waa meel liiskii baan idin akhriyay.
Su'aal masla weydiin gudoomiye.
Liiska u banay. In yar baa hadhay, in yar baa hadhay. Ama kalna kugu dhajiyey. Waa kana soo kugu dhajiyey. Moobilada keena dhiga deeg qolada.
Ka gaarsii.
May. Inaga halkan soo halkan meelahan soo.
Raalli ahaada. Waxaan akhriyi doonaa liiska maxaabiista siyaasiyiinta ah ee u xidhan xadhigga siyaasadeed oo dhammaantood ka tirsan xisbiga Waddani. Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada xisbiga Waddani. Mudane Mawliid Kayse Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani. Mudane Xasan Cabdi Maxamed Dugulo, xubin golaha dhexe xisbiga ahaana musharax golaha wakiilada doorashadii ugu dambeysay. Mudane Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste, xubin golaha dhexe. Mudane Yuusuf Cali Cismaan, xubin golaha dhexe. Mudane Cabdalla Gaaxnuug, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Maxamed Mursal, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Barkhad Ibraahim Xabsi, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax. Mudane Yuusuf Cabdi, Mudane Cabdiweli Yuusuf Balayax, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Gacan Libaax. Mudane Xildiid Ismaaciil Maxamuud, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Mudane Khadar Maxamed Carte, xubin iyo taageere xisbiga Waddani. Wabilaahi tawfiiq.
Sharax madaxweyne.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan.